Idinkuna sameeya walow aad naagatiin Hawiye, waxa ma dulqaadataan. Aamusa, dhagaystaniyow. War ma dhinaca u baahantiin inaad qofkaan muud gelin ama naga turin aad.
Hawiye hooyada iyo Hawiyaha
Anu Cali Salaabaana ku dhegeysanaynaa marka majeerteenku waa weyna marka la dhegeysan karo, wallahi gabadha dhegeysan kartaa xaaladu kugu dhacday.
Ciyaalka yararka ay jiibiyada
Hadduu cayto waxay
Wallahi soo diri jiraa dhegeysanaa marka.
War muud gal, hooyadaadi qaxabadeed.
Hooyada wadada ku dhasho.
War muud gal.
Ani dhegeysto muud hala gala ku yiri.
Muud gal.
Gurceelow, Najma soo qaba, Najma, Najma soo qaba.
Najmo waa lagu soo qabanaya, muud gal.
Aye, diyaar saaxib, diyaar.
Inaad waxaan cabtooyga naga tuura anaga meel ma
War muud gal niyo, anaga khamriga cabbe, annaga khamri ma cabne, muud gala.
Hooyadaada qofka ma iga ciyaaraysa.
Najma inaad waxaan tuurde.
Yuu dhiiqaysan Gurceelow, annaga waa aan aamusanaysa. Okay, waayahay, waa ku muud baan ku gelaya, laakiin
Waxaan naga tuur midgaanka gabadha
yaa caytaninahay midgaana sidaa
war waa lagu wasayaa nacab.
Abuu muudgal, gabadhaan wareysanayna, libaax waxay qasan inaad waa ku xushmeynaya xushmeyn.
Yo, barnaamijka gabadha markuu noo dhamaado Wixii meegaa soo qaba in adeero ninkaa hoos naga dhigno.
Soo qabanaysaa waxaan yaa qolka.
Najmo waa soo qabtay.
Hoos laga geeyo ku baryaa.
Najmo waa keena, Najmo.
Gurceelow, waxaan ku
Hadal inaad hadal, hadal.
Waar walaalow, ilaan TikToka waxaan ka jira qolalka laysku shito waa wax runa. Acuudu Dadkan maya, dadkan ku ordayay inantu waa Habargidir, Habargidir maxarash baa loo hayaa talow Sacad.
Haya, hadal inaad hadal. Wadada qalbigu jaban tahay weeye inaad ku soco.
Gabadha qabiilkeedu wuu cad yahay walaal macan, Ilaahay baa caddeeyey.
Tayrootana soo celi, wata tayroota soo qaba, soo celi gabadha ama dhibaana soo celi kale.
Tayloota soo qabo.
Tayrootana soo qabo.
Gabadha Ilaahay wuxuu ka dhigay weeyaan, gabadha waa naag reer Kulbeera. Reer Kulbeerna niman jibiya maahana, waa niman gobolka Mudug dego. Majeerteenna waa yaqaanin gobolka Mudug, nimanka ka xabad rita weeye gobolka Mudug. Maxaa ka khaldan dadka?
Walaada qolkan la iska tuurtuuray qolba maahaniyo. Midda kale, Najima, su'aal baa ku weydiinaya.
Waa sideeda kale, laakiin gabadha waa gabadh reer Kulbeera.
Najima, inanta maxaa isku tihin?
Inanta daa walaala waa walaashaysa ani kugu Abtigay baa dhalay, abtigay.
Ilma abti baa tihiin, iyadu markaa waa Kulbeer miya iyaduna?
Isagoo waxaa jira xabadda meel kusoo kortay ah, ilma abti digsi wax ku wada cunay oo guri ku wada dhashay baan lahaa.
Ayay dhegaysa, ma kala qabiil baa tihiin markaa mise isla jifaa tihiin?
Nahay gabadha marna waa ina adeertay laxmiya, marna waa ina abtiday oo aabbaha iyo aabaheed iyo hooyaday waa walaalo runa, laba iyo laba walaalo.
Okay, hooyadeed ma ii soo diri kartaa lambarkeeda?
Maa dhegayso tayloota.
Usaamile.
Meesha taagan annaga fuusta miyaan riixanaynaa? Maxaa ka khaldan dee? Waa maxay?
Dee walaalaanu xaqiijina annagaa Najima reerka u joogno TikTokeena dhegayso. Eeg, dhegayso, aniga meeliga ma jiraan, aniga meeliga ma jiraan, waa Kulbeer, waa aniga, waa ilmaadeeraday.
Midaan ogeysiin.
Aan hubsana walaal, aan hubs anagii waa shaki baaba na galay markii hore, daacad baaba iska imika shaki baa na galay. Gabadhaasi hadday Habar Gidir noqotona waa tolkayo, meel lagama foga, ina dhibaataysan weeyaan, waana la caawinayaa. Hadday mudhibaan noqotona waa la caawinayaa. Ee meeshii shakigii in laga saaro oo islaantii aanu soo u yeedho leef soo saara islaanta dee ha hadashaa tirahda inantaydu way dhibaataysan tahay, aanu maqalo in adeer.
Ka hor hadlaysa.
Ila wax saxa loo baahaya, la iskama hadlee. TikToka shuruucdeeda waa la garanayaa.
May maqlaysaa toylotoy?
Ku soco.
2500 oo qof baa halkaa daawanaysay. Maamadu halkaasay ka hadashay walaalo, wax shaki gala ma ahan. War Gurceeli waa maqlay.
Aniga soo tayloota mayhi imika, anigu foosta haddaan damcayna soo riixda waa riixi karaa, islaan baa jidka kasoo kaxaysanaya. Horta in adeer macaanay dhegaysana jimaay, aniga suuqa waa kasoo kaxaysan karaa islaan, waxaaban iska soo jari karaa, waaba Sacad, ma fahamtay?
Subxaan Allah, gaajada nama hayso orqa.
Horta ay dhegaysata in adeer, wax walba inaan la xaqiijiyaa wanaagsan, iyadoona xumaan meeshii oolin, la iscaayin, la isla aflagaadaynin, hadal xun la isku geysan. Waxaa qurux badan in la isweydiiyo oo la hubsado reerkii, ma fahantay?
Maya, adiga
Waana la hubsanayaa. Islaanta lambarkeedii keena, WhatsApp lagala hadla keena. Xitaa haddaan midiyaa la keenin, annagu waa kusoo qaracno WhatsAppka aarkow noogu soo dir, aanu aragno islaanta aan la xidhiidhno.
Adiga ma yaa mas-uul ka tahay walaale?
Yaa mas-uulka ay de walaal, gabadha ma dhibaan lagu qalato ma rabna de, maxaa qaldan?
Hooyada gabadha keena.
Gabdhaha ka bax.
Gabadha waxaa anaa caawinaya.
Adigu guud galmiyo, gabdhaha ka dhex bax.
Hadda Najmada inaa arsa wax u fahantaa inantii hooyada.
Adigu inaa fahamsiina, gabdhaha ka dhex baxniyo ayaa sheekaysanaya.
Waa la caawinayaa Soomaali martii ay u taagnayd u taagnayd bacdamaaba la isku haystay leeyihiin gabadhu waaba Habar Gidirba.
Sida. Gabadha ma dhibaanay.
Horta aniga meeligama taagna. Habar Gidir hadday tahayna waa walaaladay, hadday Madhibaan tahayna waa walaaladay, ma fahantay? Labada jeerba waa la caawinayaa, laakiin islaantan anigu waa ka shakiyey in wax lasoo walaaqay oo ka dambeeya aan fahamsan.
Gabadha ama Madhibaan ha Habargidir Hawiye ma aha, maxaa idinku daba dhigay Hawiyaha ma?
Waa islaanta ha la ogaado, bilay reere kalaba tahay islaanta, maxaa laga ogiyey? Anuu Najmo waa garanaya, laakiin islaanta ma aqaanade.
Najma, ma maqashaa?
Lama wada dhaaranaye, maxay tahay macnaha? Waxaan ku yidhahdaa waxa kale.
Gabadhan Thailand ma maqlaysaa? Thailand ma maqlaysaa? Waa la yaqaanaa.
Garac walaala macaan.
Gabadha waa la yaqaanaa. Gabadha maaragtay 2500 oo qof oo fiirsanaya meesha maaragtay ka hadashay. Waa gabadha iday, waa la yaqaanaa, ayadaa ka hadashay. Ma baahno baahantay Kenya hadda Kenya waxa ma baahno baahantay. Marka waxa weeye waa la yaqaanaa qabiilkay tahay, ciday tahay, waa la yaqaanaa.
Yaasiro, hadday Najmo walaasha tahay kuma jirtee may gabadha.
Aniga hadday Najmo la dhalatay iminka dhegaysta, ma haddii sideeda la leeyahay Soomaali ahaan baa loogu caawinayaa? Dhegaysta, haddii la leeyahay Soomaali ahaan baa loogu caawinaya, ma dhibaan oo bartaa ka baxa.
Wada hadlaynaa.
Najima iyo Bariis iyo Rasmi, haddii la leeyahay Madhibaan ahaan baa lagu caawinaya,
Annagaa wada hadlaynaa, adinkuna suga walaal.
Waa gabadh maadeer wada, ayagaa wada hadlaya, muud ugal dhalinyaro yaa wada hadlaya.
Mud noo gala, wax yar mud noo gala.
Ay anaga waxaan diidaynaa biskale maamada keen, maamada maaragtay intaasoo kun fiirsanaysaa.
Haye. Haye, adiga mud noo gala.
Waxba isku ogta, waa maxay maamadan la qarqarinay? Maamada haddii la doono waa la keenay. Annaga matalkeesoo ma niin ma dhibaan. WhatsAppka islaamta hadda igu keenaa arko. Obama sug, inaadeer sug. Obama haddaan aqoon u leedahay ninka Obama waa nin Kulbeer Maxameda. Islaanta WhatsAppkeeda ha raadiyo, ha isoo diro.
Bal i dhegeyso, Obama wuu yaqaanaa reer gabanaya maahe. Taylootay, mid baan kuu weydiinaya walaala macaan. Horta Soomaalina way maqlaysaa. Horta hadday Madhibaan Kuulbeer, horta waxaan ku yidhahdaa iyo Madhibaan dee adigu hadda Kuulbeer miyaa maamada fikirkeeda garanaysaa? Haddaan kuu sharaxo, Kuulbeer ma taqaanaa, Taylootay?
Raadinaya walaal, anigu haddaanan reer Mudug ahayn xitaa way joogaan dad sheegaya markiiba adi time dhaqso.
Galay inta
Dad markiiba kala dhalinaya jooga ilmaadeeradooda Kuulbeer aan ugu yeedhay, aan ku xidhay, aan WhatsAppka geynaya. Maxaa qaldan? Cid tolkiisa garan waaya. Anigu jooga beri gudiis baan garanayaa, ma dhibaankaygii kala jooga ku xidhaya.
Horta i dhegeysa, anigu ay taqaanaa, anu gabar ganacsata ahay, gabar wejigeeda qarisa ma ihi, gabar public taalla ahay, gabar xaaraan ku qaraabatay ma ihi, naag meherada haysato shaqaysataan haano. Horta waxaan ku idhahdaa naag tuugiyo xaaraan soo baxdayna maahi. May fahanta walaala macaan? Waxaan kuu sheegayaa Taylotoy, waxaan kuu sheegayaa adigu yaa markaa qolalka qolalkii qolalkay geynaysaa baan ku iri, ma qolkii ma dhibaan mise qolalka reer Kulbeer baa nala joogtaa walaala? Ilaan familkii maamada way kasoo qanacday. Gabar waxaa Qolalka familkii qabiilkii waa horaan 8 bilood baanu reer Kulbeer saa waxaan ku ugu dhex wareegayay.
Dhegeyso. Naa walaal, dadku way wada baahan yihiin. Annaguba maad noo ogtay inan kalaanu meel walba la marnaan wuxuu aruurinay. Markaan anagu ma dhibaan 60 kama difaacayna waa siinayno, mayna ogyihiin annaga nooma oga. Annagu markaanu meelaha la maraynanu u gurayno waxe cidna nooma oga, cidna lacag naguma siisa annaga. Haddaan kuri inantii ha la ogaado aanu iska baadhno damaceeba.
May.
Kasoo baxaan inaadeer hadal, inaadeer Najima isugde. Ha hadduu hadalku midh yahay laba lagama dhigo. Aarko wixii inantaa ka soo baxa hadday reerka noqon weydo inantaa Najmaa dhakadeeda.
Toyota ma maqlaysaa? Hal mar, hal hal kalma yaraan dhahaya, dhegeysta, kalma yaraan dhaha aniga, ma maqlaysaan?
Dhakada laga
Mudgal hal Najma hal mar baya dhegeysta. Ilma adeeryaa, laba gabdhood isku familaatiin, ilma adeera, ma fahanteen? Gabadha meesha ku xidhna sida la sheegay waa gabar naadirtiina. Waxba idinku aan buuqin, inta degtaan oo WhatsApp kala qorataan oo maamadii soo saarataan, qof kasta oo madhibaana oo shaki ka gala gabadha inaysan reerka ahayn, maamadii u soo qabo qofteeda Najmooy, ka qanci wixii uu tari karo, tolkii uu ku xiri karo ha ku xira. Inaad ma fahanto meesha hadda inaad meel life ka buuqbuuqdaan ma ahan, waa tahay isku qabsataan, waaba qaladba.
May, inaadeer waxaan ku sheegayaa
Isla dega labadiina, WhatsApp isla taga, maamadii soo saara, halkaa ku qanciya.
Walaalo, horta dadkan dad isyaqaana ma aha. Bari iyo koonfur baa la kala degan yahay iyo bari iyo waqooyi, kowdhe.
Haye.
Mideeda kale, ilma adeer markaa leedahay, ani gabadhan waa gabar Madhibaan hadday tahay xitaa, anu haddaan Madhibaan ahay xitaa Kuulbeer ba ahaa, anu Mudug baan degaa, gabadhan Sanaag iyo dhulkaasay degtaa, shaqo iskuma lihin, dad isyaqaana ma nihin, dad
Maya, Najma, adoo sii wadanayo, fiiri, Taylor waxay nooga shakisan tahay.
Kartaaba ku leeyahay, maba aqoos, maba naqaanaba.
Najma, ma maqlaysaa?
Eh.
Gabadha waxay nooga shakisan tahay aarkaa qadka soo geliyey, macnaha taleefonka maxaa noo sii la'dihiin?
Maba kala taqaanabe.
Maya, anaga gabadhi inaanay gabadhi
Aniga lambarka waxay siisay Najma.
Obama soo qabaniyo, Obama soo qaba.
Inaadeer Najma ayada qanci gabadha walaasha waa.
Aarka deji, Obama soo qaba inaadeer.
Fiiri.
Walaa degaan
Gabadhan koolada waa gabadh wadmaha, dadku isma wada yaqaanaan walaa dad halkan.
Najmo, sheekada faham. Najmo, sheekada maada fahmin. Gabadha waxay nooga shakisan tahay.
Najmo, Su-aal baa ku weydiiyey hal mar. Ika Najmo, gabadha ayaa weeye? Iga daba gawartiya gabadha. Najmo, adaa kula hadlaya, ila hadal. Gabadha ayaa taha?
May maqlaysaa?
Aa, gabadha ayaa weeye? Iga daba gawartiya.
Gabadha waa gabar reer Tukaa. Reer Tuka ma taqaanid?
Reer Tuka wey soo maa? Reer Tuka waa reer Tuka, waa laba, waa kuwe weeye? Magaciyo isxigaan?
Waa Ree Caldacar weeye, waa ree Caldacar weeye.
Ma injineer fi isxigaan?
Injineer isma xigaana. Gabadhan waa Cabd waa la yaqaanaa, adeerkay xitaa waa caan caan badan.
Okay, no, Cumar Sabtar adiga dhigi jiraa dhalay soo maaha? Cuniga macalinka waa gartay. Okay, ma ina Cabdi Dacar miyaa?
Haa.
Hooyadii taa marka?
Waa ina Diini Sugulle, ma taqaana Hodan Diini Sugulle? Waa ree Jeeg, waa ree Sugulle.
Waa reer Jeeg, okay. Marka inay teeloota gabadhaas waa la garanayaa, dhib ma lahan, kor uga bax.
Bas inaadeer, haddii la garanayo intaasaa iga badan aniga. Mar haddaad Obama ood xaqiijisay adoo bacdimaaba adaa si fiican ku aqaanaa.
Maya, Taylor xaggaa ka helaysaa taleefkeeda ayagaa ku haysa, ma waxna xaggeena ka socda.
Inaa yaro anaa garanayo.
Okay, in adeer la qofku inuu idhaahdo inuu wixii foostaa uu iska difaaci karaa oo waa dee qabiilkiisa
Maya, xaqa u leeyihiin, waxaa idinla joognaa.
Najma mayada fuusa usoo riixaysa.
Maya, bacdimaadaad cadaysay namar xaasil waa dhan tahay, ma fahamtid?
Walaal, hawiye ahaan idinla joognaa, fiiri. Horta soo dhawaada, walaalnimo iyo muslimnimo idinla joognaa. Anaa laftigeenna waxaa rabnaa wixii suuragal ah qaabka uga qayb qaadan karno dadkii muxsiniina walaala ah. Dad badan baa ka baalka arrinta oo iska fogeeyey oo yidhi macnaha ma geli karno. Sababtay u diideenna waxay tahay qofku markuusan waddanka joogin, qurbaha uu joogo, dhibaato waxa uga imaanayso mukhalisnimo ku aadan.
Aniga anaga qurbaha joogna, may maqlaysaa? Anaga qofka caawinaya, anaga qolkeena ha yimaado, kaash ha loogu arooriyo. Qofkii ka baqaya waxaas, anaga qolkeena soo furana. Gabadhaas sidaa caawinaysaan caawiya. Qofka yaa ka baqaya? Anaga Ingiriiska joogna, cidana ka baqi mayna. Kaamirada xataa furan karna, wax rabaa ku hadli karnaa, yaana dacweynaya anaga? Ruuxaas waa filiniyo. Gabadhaas sidaa rabta dadka inay caawiyaan ha caawiya. Haddii kale
Reer aniga may maqashaan, ani may maqashaan. Waxaad inantaa ku caawin kartaan ku caawiya. Anigu dee maanta kiiskan intaan qaataan kiis kalaan wadaa, inan kalaan waxla u aruurinaya, meelo kala geynaya, xanuunsan oo dhakhtar taalla, cid kalena iima oga, ma fahantay? Marka anigoo inantaa wadwado tanna dhakada iskama sii saari karo. Obama jooga, dhammaan madhibaan way joogaan. Madhibaan waxay haystaan dee kuwa wax ku inanta ku darsanaya de ha ka mid noqodaana, waxay bixin karayaan madhibaan ha bixiyaan. Soomaalida kale Ilaahay wax siiyeyna de waxay ku dari karayaan ha ku daraan. Sheekadu halkaasay ku dhantay, ma fahantay?
Kale maanta dhan in layska hadlo qabiil laga sheekeeyo wax qurux badan maaha, moogta. Gabadha haddaa caawinaysaan, wax taraysaan, gabadha lambarkeeda, hooyada lambarkeeda xaggaa soo saara. Qofka wax u diri karo awood ha u diri, laakiin haddaa maanta dhan qabiil ka sheekeeno, maxaa soo siyaadinaysaan? Habeerka hiri wey, Duduble wey, madhibaan wey, maanta lagu haynayo.
Wuxuu dhahay macnaha lambarka halkaas ah iga soo saarin oo mataqaanaa.
Warniyo Gorceelow meesha.
Maya, inaad waxaan diidaya mataqaanaa, maamada waa la wareerinaa, lambarka maamada waa la silcinaa, saaxiib.
Fikriga maanta dhan u dirmaayaan oo xijinaya.
Ma silcinaysa gabadha, gabar reer Tukaada ina reer Tukaas in laga ballaariyaaba rabaaba. Cid ka lacag badan, cid ka taajirsan maanta ma jiran. Garowa ganacsida ugu badan ayaa ku leh. Gaajo gaajo dhashay gabadha in adeertooda wallahi daqiiqada meesha uga saari karaa. Waxaas in laga ballaariyaaba anuu qaba reerkaas in sawirada inta lasoo qaato TikTok laga ballaariyo wey. Gabadha reerka ka dhalatay, wallaahi bilaahi tilaa reerka qanisan ma jiro, laakiin adduunka ayagaa iskugu dhacniyow, isma arki karaan. Waa i daawanaya hadda, GBA igu wada daawanaya, qolka waa joogaan. Gabadha adeerteeda
Niyo waxna isma caawiyaana, ka xidha ma dhibaan, inantaana ha la caawiyo adeer. Aakhiray is caawinayaan, maanta ifka isku caawin waayeene. Ka xidha niyow, ka xidha, cid ka badanna male. Weligiin ma maqasheen gurigaygu waa wada ula ula qaatana male. Ilaahay bilaahi ka ballaariya niyow.
Obama waxaan looga ballaarinay ma kuu sheegaya reetuka reetuka waa lagu ma fahanto.
Dad caawiyaan Garowa ganacsiyada ugu badan
Garabkooda waa ku dhex tuurata miya?
Dhegeyso, Garowa ganacsiga ugu badan ayagaa iskale.
100 qof 500 qof fiirsanaysa, 100 qof waxa laga helaa 100 dhiibto la helaa.
Gabadha in adeerteeda dhiman xataa
Fiiri.
May maqlaysaa? Gabadha xataa haddii 5 waa loo heli karaa, moogta.
May, wixii suuragala xataa fiiri, wax un inaa wax soo aruuraa suuragal noqonaysa.
Walaalkiina meesha saaran inaa gabadha lambarkeeda soo saar, Gurceelow. May maqlaysaa? Si dhalinyaradaas waa isnaqaanaa.
Qolkaada soo fur,
Qolkaygaa usoo furaya haddaa ku caawinaysaan, qofkii kaashaab ugu diraya muxsinaysa culawanaya anaa daahirdiina waa la hadlaya, ma fahamsa? Haddaa is haysaan dhalinyaradaas, insha Allah. Bal caawa qolkaygaa usoo furaya ilaa yarow, gabadhaas haddaa caawinaysaan caawiya. Intaa kelima samayn kartaa, followna waa kusoo yar, follow isoo dheh.
Waayo Obama, ka baxa hadalka adeer, ka baxa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Gurceel waa mahadsan tahay. Awalan Ilaahay baa mahadda leh, adna mahadda labaad baa leedahay maadaama gabadha banaanka a keentay. Intaas dadkaa garan waayeen meesha saaran niyo. Intaa kadib dee maanta Dhulbahante iyo Daarood laba lagama kala dhigi karo, Majeerteen iyo Daaroodna laba laga dhigi kar maayo, Mareexaan iyo Daaroodna laba laga dhigi kar maayo. Maanta hor inaan been isu sheegno, been isku qancinina waa laga fiican yahay. Ma Dhibaan waa Hawiye, Sacadna waa Hawiye. Hawiyo gabadha inaa caawisaan oo kaalintiina koowaad qaadataan baa loo baahan yahay. Xaqiiqatan waa intaa inaadeer. Daarood Ismaaciil iyo Dir iyo kuwa kalena waa imaanayaan iyo doorkiiba annaga afkooda kusii hadlayna. Marka yaana waxaa laga dhigin Ma Dhibaan weeye, maya Sacad weeye, waxa weeye saas weeye, ma jirto. Ma Dhibaan waa Hawiye, Sacadna waa Hawiye, waa laba noo ilmo gorgoortaa oo walaalo. Marka ilmaadeer Hawiyow, idinku bilaaba sadaqada. Soomaalidana indhahay wax ku aragtaa, ayaguna waxay awoodaan ba inagu darsanayaan. Laakiin in Ma Dhibaan la riixayo baa aniga halkaa iga muuqata oo laga dhigay inaan Hawiye
Absolute, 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 been baa libaaxow.
Marka inaad yaa nagula dulqabaysan, annaga boqorkii beelaha Daarood baanu nahay, boqortooyadii Soomaaliyeed baanu nahay. Soomaali annaga u hadlayna walaale, inta dhibana annaga dhibaatada Ilaah baa qaaday, aan waxa weye garab ku siinayna, halkaasaan saarnayna annagu. Curadkii Daaroodna waa saaran yahay kala gooye. Marka in reerka Madhibaan la yidhaahdo laandheeraha ah in xoogaa la iska durkinaya anigu hadalka iga muuqata. 10 wiil Habar Gidiraa qaadatay, maya waa Madhibaan, maya waa kan, maya waa Madhibaan. Soo Habar Gidir maaha? Habar Gidirna soo Madhibaan maaha? Maxaa been iskugu sheegaya walaal? Gabadha ha la caawiyo, annagaa garabkeeda taagan, af Daarood baanu ku hadlaynaa. Siciid laba nin iyo looyarkii Daarood Ismaaciil oo u geenaynaa Muxsin, qolka Obaamaa la imaanayaa, weliba qaab farsameysan baa qolka Obama loo imaanaya insha Allah. Laakiin gabadha yaan la riixinin adeer, ku faana. Madhibaanku waa dad qiimo leh Hawiyow. Wallaahi haddii maanta Madhibaan Daarood ahaan lahay anaa ku faani lahaa. Maxaad u fogeynaysaan? Intaasaan uga baxayaa. Gurceelow, adna waa mahadsan tahay. Gabar walboo dhibaataysan Soomaaliyeed.
Iidib Gurceel, iidib marka iidib.
Ma Hawiye baa yidhahdeen, Ma Dhibaan Hawiye maaha.
Muudgal, muudgal dee, muudgal oo beriyo muudgal. Waa kaa qadin, muudgal, muudgal.
Markuu gahay difaacayniyo, maxaa qaldan sida?
Warar muudgal, muudgala kala gooy de, maxay tabuuqayo?
Fiiri, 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 gabadha inaa meel
Inaad Obama ma ii daysa saaxib, muudgal.
Nimanka ani Daaroodka waa fahansanahay ujeedkooda, dhegeyso. Waraa nimada tuubaraaca intaa iska daysaan, annaga meesha tuubaraac maaha nimaan moogta inaad isku tuubtuubaraacdaan oo iscaacaydaan oo isku reeqeedaan gabadha ma aha. Gabadh baa dhibaataysan, gabadhaas haddaa caawinaysaan caawin, haddii kale haddaad darsadaan isku jawaabtaanna qolol baa leeyahay iska furto. Maxaa gabadha lagusugu tuubaraacayaa? Gabarh baa dhibaataysan, qof baa dhibaataysan. Dee ilaa yar barnaamijkaas naga joojiye niman yahow, nacalla hooyada.
Inaad arma iidib marka, iidib, iidib, iidib marka Obama saaxib iidib. Horta Soomaalida waad ujeedaan ma adeerayaalow, dhowr kun oo qof aa meeshaan daawanaysa. Meeshaan waxaa saarayd gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hooyo Soomaaliyeed baa halkaas wax way ka hadashay. Qaabka u hadashay qof walba waa dhegeysanayay. Ciyaar TB oo baahan oo qulux qulux raadinaya baa qabiil la isku qarxinaya. Bal fiiri, ayagiibaa baahan, asagoo hadda meesha wuxuu isku qarxinayaa arma aarkaa Bergidir Majeerteen caayaa meeg meesha ka bilowdaa Gurceel waa koonis, adiga qulux qulux lagu diraa.
Qolka soo
Muud naga gal, nacalad baa hooyadaa ku taal khaniisada ku dhashay.
Walaa Gurceel qolka soo seema yahay inaadeer.
War waxaan muud geli, khaniiska khaniisada laga dhalay muud geli hooyada.
Jeebkaaga ful, jeebkaaga.
War hooyada
Qolkaaga Gurceel.
Gurceel waxaan muud geli, Gurceel.
Gurceel ma joogaa Gurceel horta?
Muudgal, muudgal, libaax muudgal.
War waxaan muud geli mid.
Soo seema yahay inaadeer.
War muud geli.
Maya, libaax muudgal hortaa dhamaystee.
Waxaan muud geli.
Waa jeebkiisa, jeebkayga.
War waxaan war muud iska gal, nacala dhilada.
Hadda soo soo baan ka dhigayaa tuur, anaa hadda dirsanaya waxe.
War waxaan Gurceel waa kaaga daba qolka.
Inaa ciyaalada lagu dulqabaysan, annagaa fucking rich millionaire baanu nahay walaal.
War Gurceel waa
Iyo inaa ummadda Soomaaliyeed
Ninka ha hadla, ninka waa abwaan, ha hadla, abwaan ka hadla.
Sida waye.
Waa
Gurceel qolka kaaga danaadiyo.
Maya, sidaas.
Hadalka oga baxa, hadalka xamila, ninka hadalka oga baxa. War hadal qaado, caadi way qaado saxib.
War naga gel muud, nacalad baa qaniisada dhashay hooyis mugtaal. Muud geli waxaan TB-ga afgaroca may maqlaysaa? Qulux qulux buu raadinaya, asagii baa baahan. Qaniisadii ku dhashay iyo hooyada naca. Hadday qabiil noqotona fiiri, hadday qabiil noqotona diinu diinullaahi. Gabadha halkaas waxa way saaran ee Kulbayr, adiga iyo hooyada iyo firkaaga iyo Cali Daacishka guska lagu salaami jiray ee dulmanaaba way ka laandheersan tahay, wayna ka hanti badan tahay. Qabiilkaaga ayaa salaama, waa dulman tahay, dulmano dulmano dhalay, qabiilkiisuna GB yahay, adiguna GB tahay. Qabiilkaaga Cali Kartoon iyo Cali Daacish iyo baa la dhahaa, naclaa nacladii ku dhashay iyo hooyada ma qabiili baa tahay?
Ma adaa qabiil ka hadli kara? Hooyadaa naclaa ku yaali. Gabadha waa la riixaya amri ma dhibaan. Laandheerayaal, laandheerayaal halkaas degan, habargidir aan u baahnayn, hooyada aan u baahnayn, qabaasidii ku dhashay aan aqoon wey, nacalaa midgaantii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaali. Waxaana rabtaa in meeg lagula qaato qabiila lacaayo qulux qulux heshid. Meeshaan gabar Soomaaliyeed baa saaran. Cid meeg kula adigu qabiil baa matashaa? Mideeda kale midgaan iyo midgaan ku dhala, laangaabka waa kurtunka kurtun ku dhala, qabiil baa matashaa? Yaa Majeerteen wax kaa weydiiya? Guska fiidisaa lagugu salaamaayo, dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa was. Mase anigaa Majeerteen iga celin kartaa? Just know, hadda haddaan Majeerteen dul fadhiisto, maadaa iga celin kara Majeerteen? Adiga maa Majeerteen iga celin kara? Hooyadaada afgaraacaddaad wase oo koonis ku carari jirtay soysoydee b ah hadaa tiri waa ku wasayaanu dhiladii ku dhashay hooyadaa wase. Laakiin mid baan ka digayaa Gurceel. Waxaan TB-ga uu hadlay, anna waa hadlay in adeer arrinta gabarba meesha saaran maskiino la caawinayo arrinteeda gal. Waxaan TB-yadan caynaya, dadka caynaya iyo waxaas, haddii ay qolka qol meegarteen oo badishidna dee xilxil waa wasaynaya. Haddii kaloo gabadha ay daacad ka hadday dhegeyso, hadday daacad ka tahay gabadha in la caawiyana dee caawi.
Qolka mardhow waa la xirxiraa. Waxaa leeyahay gabdhaha hoos dega mardhow dhooqaa bilaabanaysa.
Hadalkaana ale Gurcelow.
Maya, hadaba barya maraa qaadatay waxaa leedahay.
No, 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 ninka waa
No, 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 wallaahi aan kuri haddaa ay wareerinaysiin koraa isku kiingeynaya. Aniga waa wareer.
Gurcelow, may haddaa la
Aniga madaxayga laba fiilaa istaabata awalaa madaxyaraha laba fiilaa istaabata.
Laba eray baa inaa ninka uga jawaabi lahaa.
Inaadeer, madaxayga waa la rabaa, wallaahi aan kuri hadduu meeg koonis yaa fariiso.
Haddaa ku ogawato waa caadi inaad ninka waa dhoqaysta hadalka misiinaysaa intuu yiri baa.
Labadiina koraa tegaysa, hal iyo halaa qaadateen, barnaamijka waa iga wareejiseen.
Ma horta hashi waa meesha ka tuuraa markaa ka damaada waxayna horta libaaxa ku celi, libaaxa ku celi, bal ogaan meesha ka tuuray.
Yah.
Aan ogaana aragtiisa ka.
Ma hadduu meeg noqdo koraan geela, anigu waa dalaca meesha qur-aanku ma akriyo.
anagu maadaama aan Ma horta aan dhegeysana, horta u yeer dhiib aan dhegeysana, markaa ka damaada waa dalacaynaa.
Maxaa la dhegeysanaya?
Aan dhegeysana libaaxa.
Hal iyo halay xirteen.
Libaaxa dhegeysana.
Gabadhii dhammeed waa ka tillaabsadeen. Subxaanaka yaa cadiim. Koonis ay noqonaysaa haddii cay noqoto haddaysan gabadha
Gurcelow, qolka adigu kuu furaya inaad horta dhegeyso.
Koonisna ma rabnee Gurceelow, koonisna ma rabnee.
Gurcelow, qolka adigu kuu furaya inaad ma hadlaatay inaad Gurcelow fiiri.
Waxaan koonisna ma rabno, qulux qulux buu raadinaya saan baa.
Niyo, gabdhaha hoosaan geenayaa niyo.
Haa, Gurcelow, adaan kula hadlayaa marka hadalka anaa.
Waxa ila hadlaysiin male, koofi baa xiraya aniga. Wixii laga dhaansanayo wixii dhabaa wax iga gala male. Waa wareer.
Kaaga ogto waa
Waa wareer, waa wareer. Barnaamijka gabadha waa ku wareeray. Dad is dhegeysanaya male. Marya maraa qaadateen, maxaan kaa dhegeysanaa?
Waayo, madaxweynaha u dhib haddaba, waayahay, u dhib adoo bariyo.
Dadka kale haa dhegeysta, Golofs Faaruq ma dhegeysan kara maanta. Waa wareer brother. Madaxii ay qarxay, wallaahi madaxii ay qarxay, meel aan wax ka bilaabo male gabadha.
Ana kuu sheeg meena kale qofka qof baahan weeye, qulux qulux raadinaya inaadeer meegna ma qaadan karo.
Qofka waa dhooqaysanaya hadalkiisa.
Waa lagu wasayaa dhiladii ku dhashay hooyada.
Waa dooqaysanaya libaaxa isdifaaca.
Qofkaan qarqaraya muud geli.
Ka dhigte, maxaa kaa khaldan Gurceelo? Qolka dhex ka dhig.
Muxuu yahay qofkaan hadlaya inaan markaa muud ka galno? Waan kugu qiimeynay, nin Habargidir oo cayra baa tahay, iidaa baa igu tiri, anaa kaaga hogtay baa tiri, af Soomaaligaaga dhan waan fahmaynaa, hayaan ku yiri, muud baan kaaga laabtay. Muxuu la soo baxayaa marka in adeer? Waayo hadalka iga baxa dabaan qaate, dhegaysanayow. Waxaad tiri adigu waxaa lagugu salaamaa maxay? Cidda aan ahay baan kuu sheegayaa. Anigu wiil laandheere ah oo Bicidyahan Caliya oo Cali Saleebaana fiig laandheere rich man halkaa fadhiya baan ah. Soomaali laba nin baa ugu hanti badnayd. Ninka ugu horreeyey Ibraahim Unla ayaa la yidhaha, nin Cali Saleebaan u ahaa, adeerada adiga oo Hawiyaha oo Irir Samaale ah. Muqdishada hadda adeerka uu madaxweynaha ka yahay, haaf aan haaf ninka iskale waa qaawan oo aan dhar xirnayn oo aad waxa cunto haysan oo ciidda dhooqada afka lagaa siiyo buu intuu ku yimid buu ka oran jiray kabaha ii baalashin. Adeer nin Cali Saleebaan u ahaa, xitaa Majeerteen iyo Daarood iyo midna toona ka oran maayo. Fiiri, midgaan yaho midgaan ku dhalay laba mid soo gal. Waxay u tiri nin baahan baa tah oo koonis baa raadinaysaa. Laandheero laandheera dhalay, 20 jir ah, akoonkiisa u buuxo.
Muudgeli.
Aboos.
Libaaxa muudgal, qofkii sarreeya hadlaya.
Inaadeer muudgeli koofiyadda.
Ninkii sarreeya hadlaya meesha, ninkii sarreeya hadlaya niyo. Waa la dhooqaysanaya niyo. Xilligii dhooqada waa loogadii xataa waa bedela, waa dhooqa niyo. Qofkii sarreeya hadlaya. Libaax adaa sarreeya, ubax hadduu ku sarreeyo qofkaasaa dhooqaysanaya. Libaaxa soo.
Inaadeer Gurcool, dhegeyso haddaba.
Haddii lagaa sarreeya aamus, qof walba afkaa loo furo.
Fiiri, annaga ma haddaan u baahan nahay muud galade, adiga baa nugula
Waa Daarood iyo Hawiye, waa Daarood iyo Hawiye.